Ma wallahi gobolka khatar u geli, gobolka xagga nabadgelyada khatar u geli. Ethiopia waa wadan muhiim noo yahay, Soomaaliya waa wadan muhiim eh.
Now, Environment Cabinet Secretary Aden Duale
No, honorable, you know you eat fish, we eat camel. Don't shout at me. I'm not your boyfriend.
Defense Cabinet Secretary Aden Duale.
Sideed u aragtaa khilaafka gaar ahaan Jubbaland marka aanu ka hadlayno Jubbaland?
Gobollada Soomaalidana waxay ku jiraan gobollada ugu lacag badan. Mandheera waxaa la geeya ilaa taqriiban 14 bilyan, Wajeer ilaa 11 bilyan, Gaarisa ilaa iyo 10 bilyan. Ilaah baan ka baqaya sidii aan dowlad goboleedka ka filaynay, weliba khaasatan ummadda ay ka filanaysay, ma muuqato.
Maxaanu ka ognahay siyaasadda ee dowladda William Ruto ee ku aadan Soomaaliya?
Si fiican dhegeyso, dowladihii hore oo Kenya.
Buuggaaga sidoo kale waxaad aad uga hadashay oo aad sharaxday wax loo yaqaano daacadnimada amaba loyaltyga. Maxay ku goysay adiga Aadan ahaantaas?
Maya, waxaan dhahaa loyalty pays.
Laakiin waad ku guuldareysteen arrintan, Turkida ayaa xalisay Soomaaliya. East Africa Community jooga ayaad xallin weydeen adiga iyo Ruto.
Ma. Maya, maya, maya. Maya. Maya, maya, Turkida anaga waa ku jira.
Salaam saaxiibayaal, magacayga waa Nasra Abtidoon. Waxaan ka tirsanahay shabakadda Connectwave oo ah shabakad isku xirto ganacsatada iyo influencerska. Haddii aad u baahan tahay in ganacsigaaga lagu xayeysiiyo, laakiin aan la asneyd meelaa usoo martid dadkii kuu xayeysiin lahaa, waxaa si toos ula soo xiriiri kartaa Connectwave. Anigana qeybaa ka ahay. Waxaa kaloo shabakada ku mideysan dad badan oo caan ah oo ay ku xiran yihiin malaayiin dad kor u dhaafayso. Haddii aad u baahan tahay inaad ganacsigaaga kobcisid, waxaa kala soo xiriiri kartaa nambarada hoose shabakada Connectwave.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaan ahay Cabdijaliil Cusmaan. Cabdijaliil Show ayaad la socotaan. Ku soo dhowaada barnaamij gaar ah oo aanu magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya kula yeelan doona Aadan Barre Ducaale, wasiirka deegaanka iyo isbeddelka cimilada ee dalka Kenya, isla markaana aad wada taqaanaan oo Soomaalidu ay si wanaagsan u yaqaanaan. Waxaan wax ka weydiin doonaa siyaasadda guud ee arrimaha dibadda iyo gudaha ee dalkan Kenya iyo guud ahaan siyaasadda Geeska Afrika. In muddo ah ayuu siyaasadda kusoo jiray, dabcan waa khabiir aad wada taqaanaan. Waxaanu dul istaagi doonaa dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee gobolka ka dhacay, gaar ahaan safar uu dhowaan ku tagay gobolka Waqooyi Bari madaxweynaha dalka Kenya Doctor William Ruto. Maxay ugu dhigneed safarkaasi ama muxuu safarkaasi ugu dhignaa Soomaalida gobolka iyo sidoo kale guud ahaan siyaasadda arrimaha dibadda ee dalka Kenya? Soomaaliya waxaanu dul istaagi doonaa siyaasadda dowladda Kenya ee ku aadan Soomaaliya waqti xaadirkan. Xaaladda Jubbaland ayaanu eegi doonaa iyo aragtida Aadan Barre Ducaale ee siyaasadda iyo khilaafaadka ka dhex taagan gudaha Soomaaliya. Wasiir, soo dhowo. Marka hore waanu kaaga mahad celina waqtiga qiimaha badan.
Soo dhow, xafiiska kusoo dhow.
Mahadsan tahay wasiir. Dhowaan waxaanu tagnay Gaarisa. Dabcan waxaad qayb ka ahayd safarkii madaxweynaha ee Gaarisa uu ku tagay. Bal ugu horeyntii North Eastern safarkiina muxuu daaranaa?
Maya, horta safarka anaga North Eastern wuxuu ka mid ahaa safaraha faraha badan ee madaxweynaha uu ku tago gobollada waddankan ama gobolka galbeedka waddanka, bartamaha waddanka, gobolka Rift Valley, gobolka xeebta. Haddana waxay ahayd waktigii aan safar ku aanay gobolka Waqooyi Bari ee Soomaalida ay degto. Waxaana badi u sameynaa inaan sameyno inta bisha Ramadaanka ay bilaabanin, maadaama bisha Ramadaanka waad arkaysay madaxweynaha waddankan markii aan joognay Gaarisa oo aadaanka lagu dhawaaqay, waqtiga duhurka la gaaray wuu aamusay. Marka bisha Ramadaanka iyo diinta Islaamka iyo ummadda Muslimiinta sharaf weyn ayay ka joogaan waddanka Kenya, oo dastuuri ahaan dastuurka waddanka noo ogol hataa inaan arrimaha guurka iyo dhaxalka iyo furitaanka inay ummadda Muslimiinta lagu maamulo diintooda. Meel kale oo ay ka jirto waddamada ay Muslimiinta ay ku badnayn ma jirto. Marka safarka anaga Mandheera buu ku imaaday. Wuxuu ahaa safar oo aan u kacnay madaxweynaha si doorashada loo soo doortay. Magaalooyin Gaaris ugu tegey hal maalin, magaalada Wajeer ugu tegey hal maalin. Marka safarka wuxuu ahaa safar 4 beri oo loogu talagalay oo mashruuc iyo horumar iyo tala loogu aaday. Waad ogtahay Mandheera baan barinay oo aan odayaasha habeenkii la cashaynay oo danahooda aan weydinay. Wajeer baan barinay, Gaarisaan barinay, Isiolo baan yaan ku soo dhamaynay. Marka madaxweynaha wuxuu soo furay Mandheera haddaan ka bilaabo.
Kuliyaddii ugu horreysay oo tababaraysay macallimiinta iskoolada. Awal kuliyadda waxay ku taallay magaalada Gaarisa keli, marka magaalada Mandera ayaa laga furay. Wuxuu kaloo furay kuliyadda lagu tababaro dadka takhaatiirta, nurseska iyo clinicians. Wuxuu kaloo furay kuliyadda la yidhahda technical training oo farsamaha gacanta. Madaxweynaha wuxuu kaloo furay mashruuc gaarayo ilaa iyo 10 bilyan oo lacagta Kenya oo dib u soo habeynayo biyaha iyo sewageka magaalada Mandera. Marka habeenkiina waan barinay, waxaan la tashanay oo aan codkooda dhegaysanay. Maalintii khudbaan ka bixinay stadiumka weyn oo ku yaalo Mandera. Habeenkiina waxaan tala hoos aan la qaadanay 3 saac qabaa'ilka faraha badan degan Mandera, madaxdooda, odayaashooda, culamaa udiinka, haweenka, dhalinyarada. Waana markii ugu horreysay Kenya si xornimo u heshay madaxweyne bariyo magaalada Mandera, oo markii ugu horreysay. Marka taariikh ay tahay. Waxaan imaanay Wajeer. Wajeer mashruucyo fara badan oo dowladda hoose iyo dowladda koreba ayaan furnay. Waxaa ka mid ahaa mashruuc weyn oo 200 oo guri lagu dhisaayo. Dowladda Kenya hadda waa ogtahay, waxay wadaa mashruuc ay rabto inay 1 milyan oo guri ka dhisto waddanka, oo dadka hoose guryo loo dhiso, guryo qiimo leh oo jaban oo biyo leh oo leh wadooyin leh oo koronto leh, oo dadka ay ka baxaan Nairobi. Waad aragtay dadka degan maaragtay slumska, guryaha liitaan ay ku jiraan. So Wajeer guryo 200 hadda bisha saddexaad dhammaanayeen apartments ayaan ka furnay oo dowladda ay maalgelisay. Waxaan kaloo mashruuc kaloo weyn oo waddankan ebedkii laga qabanin, maadaama la rabo xoolaha dhulka xoola dhaqatada, lo'da iyo eriga, inay hilibkooda iyo ayakoo noolba dibadda loo dhoofiyo, waa inay laga daweeyo cudurrada ugu daran oo waddankan fursad siin waayey inay xoolaha annaga wadamada Khaliijka ama wadamada Yurubta laga hilibkooda loo dhoofiyo. Cudurrada waxaa kamid ah cudurka la yidhahdo foot and mouth, Soomaalida waxay dhahaa cabeebka. So Madaxweyne Ruto marka ugu horreysay si xornimada waddankan loo helay wuxuu yidhi waa inaan tallaalno 50,000 oo neef oo lo ah oo waddankan iyo 20,000 oo eriga iyo idaha, 20 malyan oo eriga idaha iyo 50 milyan oo lo'da ah. Marka mashruucaas waxaan ka bilownay magaalada Wajeer. Intaasoo neefka maalinta madaxweynaha tegey, isaga, wasiirka xoolaha iyo annakoo idil aan tallaalkii aan ka bilownay. Waad og tahay 2 sano hadda ka hore waxaa jira abaar xuna waddankan soo martay. Dowladda markaa lacag 1 bilyan ayay dib u soo celisay sifa ay u dayactirto dadka xoololeyda oo hooseeyo. Marka xoolihii loogu talagalay erigii iyo lo'dii loogu talagalay dadka hoose ayaa meesha lagu qaybiyey. Isbitaal weyn oo ay dowladda Wajeer countiga ay dhistay ayaa yaan booqanay, oo hadda oo la yidhaahdo Mother and Child Maternity Hospital oo weyn ayaan booqanay. Waxaan booqanay kuliyad cusub oo iyadana macalimiinta oo laga furay magaalada Wajeer, oo xildhibaanka Tarbaj uu maalgeliyey, lacagtiisa CDF uu ku maalgeliyey. Laakiin shayga ugu muhiimsanaa Wajeer aan ku qabanay waxaa weeye waraaqdii madaxweynaha uu ku saxeexay sharciyan. Waad og tahay Soomaalida intuu waddankan xortala xorka u ahaa iyo qolooyinka faraha badan oo degaan magaalooyinka xuduudada aan la leenahay, ama Uganda ama Ethiopia ama Soomaaliya ama Tanzania ama South Sudan, dadka meelaha degaan iyo khaasatan Soomaalidaba iyo Muslimiinta, markay rabaan inay helaan waraaqaha sharciga, ID cardka iyo baasboorka iyo waraaqda dhalashada, nidaam dastuuri ahayn ayaa la marin jiray oo la dhihi jiray vetting. Maadaama madaxweynaha markuu cod uu raadsanayay uu ballan qaaday inuu arrinkaasayto dadka waddankan uu simi doono, haddana xasaasi badan ay keentay iyo sheeko badan ay keentay.
Wayna fiican tahay. Ayuu meesha Wajeer ku saxiixay inay maalintii uu joogay Arbacadii Wajeer wiigii hore inay wiilka Soomaaliga iyo wiilka Booranka iyo qolooyinka kale iyo Muslimiinta iyo wiilka Kukuyada iyo wiilka Kalenjiinka iyo wiilka Jalwada ay mid noqon doonaan oo dadka la simo. Waana dastuuri. Madaxweynaha wuxuu fuliyey qodob dastuuriga, qodobka 12aad ee dastuurka waddanka. Habeenkii haddana waan barinay. Waa marka ugu horreysay madaxweyne uu baryo Wajeer. Madaxweyne ku-xigeen wuu barya, Madaxweyne Ruto waa barya. Mandheeraan barinay, Wajeeraan barinay. Markaan la soconay, waa nin xoolo dhaqato ah, se gogasha meeshii loogu fidiyo iskaga seexdaa. Waana og tahay Mandheera waxaan tagnay, wuxuu leeyahay shan nin oo chiifa la qaaday. Marka waxaa loo malaynaya inaan imaanaynin. Ninka waa nin xoolo dhaqato ah, qoraxda meesha ugu dhacdo oo jaanfida loogu shubo, loo dhigo ama maqaarka loo dhigo sidii reemiiga, shaha kululol iyo hilibna loo keeno, iska seexanaa. So Wajeeraan seexanay. Sidii Mandheera aan sameynaa, odayaasha dad 500 oo qof gaarayo ayaan hoteelka aan jiifnay, aan ku dhegaysanay siyaasiyiintii hore, kuwa hadda joogaan, hooyooyinka, culamaa udiinka, dhalinyarada, odayaasha dhaqameynta ayaan la hadalnay. Dhibkooda waxay dowladda ka tabanayeen inay sheegteen, annagana wixii aan qabanaan sheegnay. De waan ka soo kacnay, magaalada Gaarsaan imaanay oo ani waqti badan aan xildhibaan ka ahaa. Magaaladaaseeto madaxweynaha zaid aa looga jecel yahay, adigoo kale waad aragtay. Sababtana waxaa weeyo, maalinta aan siyaasi galay 2007dii, aniga asaga waxaan laba nin oo maarata mataanoo kale ah. Xisbigu isku xisbi baan galayna. Afar jeeraa la doortay, afarta jeeroo la doortay, afarta xisbi asaga meeshuu mara aan iska raacay. Xisbiga ODM baan kusoo galay, haddana waan ka baxnay. Xisbi la yiraahdo URP baan kusoo galnay, haddana waan ka baxnay. Xisbi la yiraahdo Jubilee aan kusoo galnay, haddana waan ka baxnay. Xisbiga hadda taladahay oo UDA baan kusoo galay. Sidaan wasiir ku noqday. Marka waxaan imaanay magaaladaanadii. Magaaladaasito asagoo wasiirka beerahu imaan jiray, asagoo wasiir ahayn oo iska nin maaragtay wax raadsanayo imaan jiray. Magaalada imaanay. Magaalada markaa wuxuu qabtay mashruucyo la yaab leh. Haddaan kusoo qaato buundada bridgeka lagu gudbo annaka iyo Kenyada kale, North Eastern iyo Kenyada kale waxay isku gudbaan. Haddii ninkii gaari soo maro buundadaas, buundadaas waxaa la dhisay waktigii nimankii colonialkii ay joogeen iyo dowladdii ugu horreysay Kenyatta. Marka 60 sano jira buundada. Sanadkii hore intaan dowladdan aan dhisin waxaa la dhahay baalkan waa khatar ku sugan yahay. Lacag aan u qoondeynay, laakiin maadaama mucaarad aan ahaa, lacagti waa laga bixiyey. Marka Ilaaha mahadda, Ruto markuu soo galay, madaxweyne uu noqday, lacag gaaraysa 1.8 billion hadda buunto cusub, bridge cusub oo casri ah ayaa laga dhisay. Mashruucaas ayuu qaadanayo 18 bilood ayuu mashruucaas ayuu commission gareeyey. Bridgeka horena markaa wuu noo yaalaya. Waxaan rabnaa, ani loley baan ahay, geeley baan ahay, waxaan rabaa lo'da iyo geela iyo dadka lugta inay ku maraan, kanna ee baabuurta waa dual carriage. Wuxuu kaloo sameeyey marka ugu horreysay, waad arkaysay odayaal oo wuxuu ka furay xafiiskii baasboorka. Xafiiskan baasboorka waxaa la furay waktigii dowladdii Madaxweyne Kibaki, laakiin markii Uhuru Kenyatta uu Madaxweyne Uhuru soo galay, Soomaalida muu jecleen, ayaa la xiray. So xafiiska ayaa dib loo furay. Hadda Soomaalida meelay joogaan gobolka Waqooyi Bari xafiiska Nairobi imaanayeen, baasboorkooda waxay ka qaadanayaan magaalada Gaarisa regional office. Inaa arkaysa mooy odayaashii uu siinaya baasboorka madaxweynaha, 70 jir, 80 jir, hooyooyinka mid waxaa jirta 90 jirta, waxay u joogaan xajkay isku diyaarinayaan. Iska dhaaf Barkota Gaar, iska dhaaf Nairobi, iska dhaaf Gaaris, midkood may arkin. Marka maamo noocaas ama oday nooca eglo kale Nairobi ma ka qaado baasboorka, dhibaatooyin fara badan ayay u keeni jirtay. Marka baasboorkaasuu furay. Wuxuu kaloo sameeyey iskoolka ugu fiican magaaladaas oo Gaarisa High School aan ka soo baxay ayuu soo maray. Ardayda ayuu yaa sheegteen inay u baahan yihiin bas kale oo ilmaha qaado. Meesha ayuu dhahay loo iibiyo. Lacag 10 milyan ayuu siiyey oo rabo in daraasa loogu kordhiyo. Jikadooduu fiiriyey oo jika Casri ah oo carbon dioxide related iyo carbon market oo la rabay in lagu tusaale loo tusiyo iskoolada Kenya ayuu meesha ka furay. Mashruuc fara badan buu sameeyey. Wuxuu bixiyey waraaqaha aqoonsiga oo maaragta dhulka oo liya title deedka. Marka ugu horreysay ayuu dad gaara ilaa 3000, 4000 oo qof ayuu ku siiyey meesha. Dadkaasito markay helaan waraaqdaas, bangiyadii lacag kaa qaadan karaan, inay dhulka ay ka leeyihiin guryihii ayaa cad. Laakiin shayga aan ka ilo waxaa weeyo, marka ugu horreysay waddada ka bilaabanayso Gaarisa, meel yidhahda Madogash, oo Wajeer marayso oo marayso Mandera, isaga kaloo markaa maqli isaga xabad xabad u garanaa, xabad xabad u garanaa. Waddadaasito waxaa weeye 750 kilometer. Dowladda Kenya iyo Bangiga Adduunka iyo bangiyada wadamada Carabta, BADEA iyo Kuwait Fund iyo Sacuudi Fund iyo Africa Development Fund, in laisku daro lacag gaaraysa 100 bilyan oo Kenya shilling ayaa lagu dhisi rabaa. Haddii taasi todo waa dad kambuni gaaraya ilaa 11 kambuni ayaa loo qeybiyey. Marka waddadaas waxaan ku tala jirnaa meeshii lagu gaara 2027, 2028 awalkeeda inay dhammaato oo Mandera iyo Nairobi iyo ilaa Garis isku xiro. Waa shay ay Soomaalida zaid ay ugu baahnaayeen oo dowladii hore ay sameyneen. Marka waddo kaloo ka imaanayso Laama, dekeda Laama ku taalo, soo marayso Garis ilaa Isiolo ilaa Ethiopia isku xiraysana, asagana mashruuc hadda wuu socdaa, laamigeedaa socdaa. Habeenka dee haddana sida aan sameynay Wajeer iyo Mandheera ayaan duqeyda la fariisanay, la tashanay. Dowladda waa dowladdiinuu yidhi, waa idiin soo ridee. Dowladda wuxuu eganay xoolodhaqato inanka dowladdiina reebta. Hadal ka fiican ma laho. Dowladdii cod kura badan imiina siinin, cod badan imiina siinin, laakiin wiilkiinaan ahay dowladdii gacantii waan gagan waan keenay dadkii difaacan lahaa ininka waa yidhi. Sheekada intaas ku dhimay madaxweyne. Waan ka soo baxnay marka Isiolo waan aadnay.
Waxaad hadal qaaday in warqadii uu ku saxiixay intuu joogay gobolka Waqooyi Bari xasaasiyad badan ay abuurtay. Maxaad ula jeeday?
Ma xasaasiyad waxay ka abuurtay, dee niman waxaa jiraan shan madaxweyne waddankan jiraan, asaa shan ku ah, saddex cidoo bay ka imaadeen oo cidda waddankan ceelka biyaha ka cabaysa keligeed. Hadda waxay arkeen ceelkii, ceelka waa lala cabaa. Marka Soomaalidana waxay ku maamahday dhurwaa la tegiisa barte Karidis waa ku ceeb.
Karidid waa ku ceeb.
Marka nimanka waxaa weye wax horey barteen iyo u arkaan hadda Soomaalida waad ogtahay tira koobka annagana wayna maquuriyeen. Maxkamadaan aadnay, waan kala tuurnay. Marka tirada Soomaalida inay soo badanayso, xoolo dhaqatada soo badanayso, wixii dadkii ay ku lahaayeen annaka waddankan u badan, annaka waddankan waddan madaxweyne Ruto waddanku isku keenaya, qabiil asagoo af fiirinaynin, asagoo diinta fiirinaynin, asagoo degmada fiirinaynin, asagoo qoyska ka imaata fiirinaynin. Waa dowladdiis hadduu isku keenay kuwii mucaaradkii kudi u keenay waddankan, wuxuu yidhi waa inuu mid noqdo. Marka nimankaas midnimada waddanka ayadan uguma jirto, waxaa haddana ugu jirtaa inay ayaka keli ay dhinacooda ay u badato dowladda. Marka hadda taas ay xasaaso keentay, taana dhib ma laho. Waa jaambida waxa waddanka lagu sheegay waa jaambi aad garmowy ama salliga ama jambiga, ninkaasaa qayb uu kaga fadhiyaa. Marka waa Kenya waa jaambidaas. Aadan Barre qayb meel uu kaga fadhiyaa, nin kale meel uu kaga fadhiya, ninkaasaa meeshiisu rabana. Marka jaambida ama waa lagu laba fadhini ama jaambida ninkii uu ka kaca.
Gobolka Waqooyi Bari waan tagay, gaar ahaan Gaarisa ayaan 3 habeen soo saaxday si aan
Weliba kuwali maana tahay mashruucyo waxaa jireen oo wadooyin hadda aan Gaaris ka dhisaynay. Magaalada Gaarisa taqriiban intaan xildhibaan ahaa ilaa 70 kilomitr waan hadda jidka weyn oo magaalada ah mucdiga u ah oo Kismaayo Road yaan hadda wadnaa inuu noqdo dual carriage oo nolol aan ku surno.
Ismail Road baan
Marka biyaha magaalada waa laga shaqeynaya, inkastoo ay tahay mid ay u taallo dowlad goboleedka. Laakiin mashruucyo fara badan baa ka socda magaalada Gaarisa, insha Allah.
Dad badan waxay kugu yaqaanaan runta inaad sheegto oo aadan hadal ka gabanin. Doorka ay siyaasiyiinta Soomaalida ee gobolka Waqooyi Bari, gaar ahaan gavanarada, ay ku leeyihiin in horumarka sidii la rabay gobolkaasi aan u gaarin muxuu yahay? Waad noo sheegi kartaa. I know in waqti badan aad xildhibaan ka ahayd.
Wallahi
Haddii aad wax dhaliisha adigu aad soo gali doonto, laakiin bal Doorka nooga gaabis baa jira.
Horta governor ma rabi, laakiin markii aad dastuurka waddankan la bedelaya, laba shay ayaan dadkii ani aan ku jira waktigaas, laba shay oo Madaxweyne Ruto, Prime Minister Raila Odinga, waxaan u codaynay oo aan xoog gelinay in dowlad goboleed la sameeyo. Nimankan qolooyinka nala degan oo saddexda madaxweyne ka imaadeen, ayaka may rabin. Ayaka waxay rabeen in dhexda laga xukumo, waa waxay rabeen central system of government. Annagana waxaan rabnay inay dhaqaale ahaan iyo maamul ahaan gobollada xoogaa awood la siiyo. Gobollada Soomaalidana waxay ku jiraan gobollada ugu lacag badan. Mandera waxaa la geeya ilaa taqriiban 14 bilyan, Wajeer ilaa 11 bilyan, Gaarisa ilaa iyo 10 bilyan. Ilaah baan ka baqaya sidii aan dowlad goboleedka ka filaynay, weliba khaasatan ummadda ay ka filinaysay, ma muuqato, waa laga gaabiyey. Kollaba taa waxay u taallaa dadkii mas-uuliyadda loo dhiibay. Waxay u taallaa ayaka iyo Ilaahaygoodda. Markay Ilahay waa kula xisaabtamaya. Mas-uuliyadda waa shay khatar ah. Halka shayga ninka siyaasiga su-aalaha Ilaahay dhow qabriga markii lagu geliy lagu weydini, adaada su-aalaha lagu weydin, laakiin ninka siyaasiga waa kaa su-aala badan. Xoolihii dadweynaha loo dhiibay, waxaa loo dhiibay awooddii dadweynaha loo dhiibay. Waxaa la rabaa codkiisa iyo aqligiisa iyo maskaxdiisa iyo xoolihiisa inuu ummadda u huro. Marka kollaba hadal badan bay keeni, laakiin waxaa la yidhi hadalka waa in dhabta laga sheego. Dowlad goboleed faa'iidana way keentay, faa'iida oo hadda khasaare may keenin. Hoteelada waaweyn oo ku dhisan Wajeer iyo Mandera iyo Gaarisa iyo way keentay, laakiin dowlad goboleed dad badan shaqa way siisa. Laakiin dowlad goboleed waxaa la rabay inay hooyada sheekada biyaha ee mar dambe hooyo Soomaaliya ee dhabarka ku qaadin jargan ama ay jiidin. Waxaa la rabay gobolladanada inay iyo Kenyada kaleba inay caafimaadka, maadaama gacanta ay ku hayaan, inuu heer sare yahay. So dowlad goboleed waxna way qabteen, laakiin daliil badanaa laga sheeganaya. Ani laakiin ragga madaxda ma daliilahay, waxaan daliili shacabka dooranayo. Soomaalida dhibkeeda waxaa weeye waxay ku doorataa madaxda qabiil. Marna waxaan dhahay haddiiba qabiil lagu doorani, qabiilka waxaa fiican markii fursad la siiyo oo ruux noo keenaya in la doorto, inuu keeno midka ugu fiican xagga tacliin, midka deeqsiga ah, midka ummadda maaragtay codkiisa iyo xooggiisa iyo xoolahooda ilaalinayo, mid maaragtay hantida dadweynaha magangelinayo waa laga heli. Laakiin haddaad keento mid daafaane ah, haddaad keento mid culamo hataa Muslim fiican ahayn, haddaad keento mid tuug ah, haddaad keento fuley, marka adaa farahaad u keentay waa ku gooni. Marka Soomaalida waxaan dhihi lahaa qabiil waa iga kari weyne. Qabiil Soomaaliya ayuu meeshaa dhigay. Qabiilka biggest threatka Soomaalida haysto waa qabiilka. Hataa waxaan u malaynayaa Soomaalida barkeed diinta iyo qabiilka lisbar dhigo, qabiilka yaa oga weyn. Maadaama aad qabiil adeen, bal ma yaho waxaad yeeshiin Soomaalida aan la hadlayo, bal haddii qabiil wax lagu doorani, bal haddana qabiilka noo keeno nin fiican, nin tacliin leh, nin deeqsi ah, nin Muslin ah, nin hantida ummadda lagu aamini karo, nin gacan ku dhiigle ahayn, nin fidmaale ahayn, nin ummadda isku diraynin, nin nabadoon ah hanoo keenaan.
Waan gartay.
War Madaalow.
Abwaan, soo dhawow.
Adoo meel shidan haysta mugdi looma bareeray. Haddii maalka adduunya hanti maali ku siiyo, guri muunad qurxoon leh, oo madaaris aqoon leh, adoon meel kale eegin marwadaada u iibi.
maalin ku siiyo, oo masaajid salaad leh, madadaalo garoon leh, Oo xageen uga yimin?
Shirkadda Master Homes oo guryo casri ah tayadooduna sarreysa ka dhista xaafadaha kale ah Kilimani, Parkland iyo South C ayaa waxay haatan bilowday guri cusub oon ku tilmaami karna mucjisada dhismayaasha casriga ah, gurigaasoo magaciisu yahay 77.
Gurigaasoo loogu magac daray
77.
77. Wuxuu ka kooban yahay hal qol, qol iyo fadhi, laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi iyo qolkii shaqaalaha. 77 wuxuu ku yaalaa xaafadda Kilimani, masaajidka Raxma eriyadiisa iyo Quickmart eriyadeeda. 77 wuxuu leeyahay swimming pool, waa meesha dabaasha, gymkii murqaha, madarasadii, masaajidkii, cafeteria aad u qurux badan iyo qaar kaloo badan oo lasoo koobi karin. Ka faa'iidayso 77.
Doqoni calaf male dambeeye ma gaadha. Hantidaada waxaad gelisaa meel u qalanta adigoo la degdeg ula xidhiidh
sida Maystra Homes.
10-ka milyan oo Gaarisa haddii aan u nimaado, Gaarisa ayaan tagay, Wajeer iyo Mandheera weli ma tagin. Waxaad sheegtay in biyaha dhabarka lagu qaata. Gaarisa inta aan joogay biyo la'aan ayaa laga cabanayay, korontada sidoo kale aad baa looga cabanayay. Suuqyadii aan tagay dadku waxay sheegeen in khudaarta gobolada kale ee dalka Kenya ay ka tagtay. 10-ka milyan ee Gaarisa xagee aadaa? Ma Nairobi ay kusoo laabataa mise Gaarisa lagu
Wallaahi waxa ma
Xagee aadaa 10-ka milyan?
Barasaafka hadda jooga iyo kuwii hore intaad shir jireed ugu yeerto, su-aalahaas weydi.
Adigaba aad muhiim u ah.
Maya, ani maya, midda korontada aan kaaga warram.
Waa taqaanaa, si fiican baad u
Midda korontada waa national government. Gaaris waa magaalada keli oo ku xiran korontada weyn ee waddanka Kenya oo national gridka ah. Marka magaalada weynaatay zaid expansionkeeda, marka meeshii loogu talagalay transformerda 500 oo ruux ama 50 guri, hadda waxaa laga dhisay 1000 guri. Marka quwaddii transformerga iyo intay siinaysa malo. Hadda bishaa soo dhaafnay taqriiban, I think shirkadda korontada waxay geysay ilaa 21 transformer. Marka Gaarisa iyadaaba korontada siisaa Kenya. Korontada kolle waa tagtay oo laga keeno qoraxda, solarka. East and Central Africa solar project ugu weyn magaalada Gaarisa ku taallaa. 55 megawatt ayay ku soo celisaa korontada weyn ee Kenya. Marka Gaarisa iyada koronto ma qabto, laakiin Wajeer iyo Mandera koronto la'aan waayo. Weli waxay isticmaalaan generatorgii. Mandera hadda waxay qabtaa generator siiso 1.3 megawatt. Egaan madaxweynaha uu aan fiirinay ilaa iyo 5 megawatt, 8 megawatt ay u baahan tahay, maadaama ay Ethiopia u dhowdahay suufka. Anakii Ethiopiana korontada marmar aan kala qaadano, anakii Tanzania aan kala qaadano. Madaxweynaha wuxuu ku tala jiraa muddo 6 bilood gudaheeda in Mandera korontada 50 kilometer waay inaan korontada uga soo qaadno. Wajeerna waxaan samayn rabnaa inaan solar project ka dhisno meesha sida Gaaris oo kale oo 50 megawatt. Wajeer waxay u baahan tahay 10 megawatt. Inta kalena magaalada way sii weynaan, warshaday yeelan. Dadka waxaa ku dhahdaa.
Solarka yaa hirgeliyey? Mashruuca solarka ee weyn aan soo aragnay yaa hirgeliyey?
Waxaa hirgeliyey dowladda Kenya. Waa national government.
Waan gartay.
Koronto waa national government. Marka waxa kaloo dadka ay ka sheegteen waxaa weeye dee farahooda ay ku gubanayaan.
Waa hagaag. Waxaad ka dhawaajisay arrinta tirakoobka ee aad ku guuleysteen 2019-kii tirakoobkii ahaa. Maxaa keenay in tirakoobkaasi isdabamarin lagu sameeyo?
Maya, de waxaa weeye nimankii aan kuu sheegayey, jiiraanka aan ahayn oo waddankan soo wadeen, magacooda ma sheegin, odayaan ahay oo aaminsanaa waddankan waa in laga xukumo dhaxa central systemka aaminsanaa. Markii laga guuleystay 2010-kii oo dastuur cusub uu imaaday oo la yidhi gobollada 15% dhaqaalaha waddankan waa in gobollada loo qaybiyo, 47 gobol, wixii oo la ilaalinayo cadada dadka awalan iyo sabuulnimada ama poverty levelka iyo wax kale. Ya waxay arkeen Wajeer iyo Mandera iyo Isiolo iyo Garis iyo Marsabit oo taqriiban meelshii awal hadda gaafiri Wajeer iyo Mandera iyo Garis markii center laga xukumayo 1 bilyan ay heli jireen, haddana waxay helayaan 35 bilyan igil isku dar saddexda gobol. Nimanka waxay yidhahdeen, sideen lacagtan ku dhinnaa? Bas waxay yidhahdeen, maadaama annagaa dowladda haysanaa, tirakoobka igi la sameeyo, tirakoobkooda aan yarayno. Lacagtan waxaa lagu siiyaa tirakoobka. Waxaa jira guddi la yidhaahdo oo independent la yidhaahdo Commission for Revenue Allocation, guddiga qaybiyo hantida labada qayb ee dowladda, nationalka iyo countiga. Marka 2009-ka waan ficnayn, kuraasyo badan baan haynay, 11 kuraasaan ku lahayn. Aan ka shaqaynay, waxaan helnay 11, hadda waxaan nahay 18, so toddoba kursi aan helnay, saddex Mandera, Laba Wajeer iyo laba Gaaris. 2019-kii ani maxaan ahaa majority leader. Tirakoobkii la sameeyey, kii 2009-kii la sameeyey, laba magaalo, laba degmaan kaga soo qaadan, Balambala iyo Lagdera oo Gaaris ku yaalaan. 2009-kii waxay ahaayeen 100, tuna waxay ahayd 100 iyo Lagdera waxay ahayd 115, Balambalana 110 ay ahayd. 10 sano ka bacdi, 2019, waxaa Balambala waxay ku noqotay 50,000, Lagderana sujiyey 48,000 ama 50,000. Su-aasha la isweydiy waxay ahayd: dadkan ma guurin, dadkan daacuun ma dhicin, sidee ku dhacday? Marka ninaa intuu meel fadhiistay la yidhaahdaa, waqtiga xafiis madaxweyne ka shaqeyn jiray, anuu ahaa wasiiran, waxaan ahaa leader of majority, ya wuxuu isku dayay inuu Soomaalida yareeyo. Marka maxkamaddaan aadnay, looyaraan qabsanay madaxdaas, clipkay waad aragtay. Marka majority leader madaxweynaha waddankana u tagay, Uhuru Kenyatta. Marka waxaan waxaad samaynayso wax la aqbali karo ma oho, anigoo maadaama dowlad ka mid ah. Maxkamadaan tagnay, looyariinaan qabsanay, waxaan qabsanay dad experts oo censuska iyo statisticians iyo population ka shaqeeyo. Mashruuc badan aan gelinay. Haddii 10 sana, 2019, 5 sano ka bacdi, maxkamadda waxay tirahdeen nimanka dadkan waa la dulmay. So hadda waxaan ku noqonay kii 209. Hadda waxaan ka shaqeynaa projection, sidii aan projection u samayn lahayn. Maxkamadda waxay tirahdeen dib ha loogu noqo, dadka hala xisaabo. Marka mashquulka iyo dhaqaalaha iyo dhibkaas waddanka inaan gelina ma rabno. Waxaan rabnaa 209-kii intaan ahayn, 110-kii aan ahayn meelaha barkood projection. Marka census waan ku guuleysanay, midnimaan tusnay Soomaalida iyo dadka waddanka. Markay midnimo tusaan, waxay goosan karaan waa la tusi, laakiin markuu qabiilkana kala bixiyo, waxaa noqonaya dad jirin.
Yaa in projection la sameeyey, in dib loogu laabto dadka lasoo tiriyay, halkay danta ku jirta?
Hadda wasaaradda maaliyadda, hadda maadaama nin madaxweyne oo annakan aqoonsan oo na daneeyo uu joogo, wakiilada waxay leeyihiin, maadaama tirakoob kale uu soo dhow yahay, projectionka aan isticmaalno. Taqriiban Mandera ilaa iyo 200 iyo dhowr kunaa ku darmatay, Wajeer maxaa ku 300 iyo dhowr waxbaa ku darmatay, Gaari 300 iyo intaasaa ku darmatay. Projectionka wakiilada iyo dadka kale way hayaan. Ta haddii la hori wayso, se maxkamadda ay tirahda tirakoob ku noqonaynaa.
Waan gartay. Waa hagaag. Markii arrintaas ay soo baxday, waxaad soo quote garaysay oo aad soo qaadatay warbixin ay sii daysay Royal Media Twitterkaaga. Waxaad sheegtay Somali region ereygaasi inuu yahay erey khiyaana ah. Dad badan oo Soomaaliyeed ayaa Twitterkaaga dhahay Aadan Barre Ducaale ma Soomaalinimada ayuu ka cararay?
Maya. Maya, Soomaalida meel badan ay degtaa, nin kastaana sumaduu leeyahay, sumad buu leeyahay. Soomaalida Jibuuti waxaa la Jibuuti.
Aa gartay.
Soomaalida Soomaaliya waxaa la Soomaaliya.
Waan gartay.
Soomaaliya Ethiopiana waxaa la yidhaha, saad garani, Somali region. Annaka waxaana dhahaa NFD. Haddii ka tegi wayso, waxaana la dhahaa countiga Wajeer iyo Mandera iyo kale. Marka ereyga Somali region waxaan u arkay erey maaragtay profiling ah oo midabka toor ah oo dad la rabay in laga bixiyo. Habeenkii dambena waan tegey, waa apologize gareeyeen, television waan tegey. Marka marka fiiri, Ma ahayn.
Marka carar aad ka carareed Soomaalinimada ma ahayn?
Hadday dhihi lahaayeen Kikuyada markii laga hadlay inaan Kikuyu region, Jalada markaad dhihi lahaayeen Luo region, ay dhihi lahaayeen Kamba region, cidda madaxweyne ka dhashay waxaa Kalenjin region, waxba kama qabeen. Laakiin meelaha kale waxaa loogu yeeri countiga magaceeda. Annagana Somali region, Soomaali waa nahay, dad kale wuu nala degan yahay. Laakiin sumadaas aniga saan ogahay, sumadda Somali region waxaa iskale Ethiopia, sidii maaragtay Tigray Ethiopia laga isticmaalaa magaca qabiilka. Kenya dastuurka anaga wuu diidi qofka inay discrimination lagu sameeyo ku salaysan diinta iyo qabiilka iyo meesha uu ka soo jeedo iyo jinsiga uu yahay. Marka waxaan u arkay nimankan telefishinka iska leh, waana qolooyinka aan sahayni, inay maaragtay ay gaar noo riixayaan. Way ka xumaayeen tirakoob sen soo noqday. Marka dee maadaama Ethiopia Tigray region lagu magacaabo qabiilka degan Tigreeska, Oromiyana Oromiya la dhaho, Oromadaas kale, Amxaaradana Amxaara region, Amxaaradaas kale, Soomaalina Somali region, waana ku faanaa. Marka magacii walaalaha annaga inay inta eega laga soo qaado meeshana la siiyo Maya.
Waa gartay. Waxaan u aadaynaa siyaasadda arrimaha dibadda iyo amniga ee gobolka iyo guud ahaan dalkan. Waxaad tahay sidaad sheegtay, waxaad la soo jabteen Madaxweyne William Ruto oo aad wax ka soo dhisatay oo in muddo aad siyaasad wadaag ahaydeen, haddana laba jeer kaa dhigay wasiirkii difaaca iyo hadda oo wasiirka deegaanka aad tahay. Maxaanu ka ognahay siyaasadda dowladda William Ruto ee ku aadan Soomaaliya?
Si fiican dhegeyso. Dowladihii hore oo Kenya mowqif fara badan ay ka qabeen Soomaaliya, laakiin Madaxweyne William Ruto hadda waxaa weeye chairmanka East Africa Community oo Soomaaliya qayb ay ka tahay. Maalinta aan soo galnay ilaa hadda policygiisa waxaa weeye in la aqoonsado, in laga dambeeyo dowladda ka dhisan Villa Soomaaliya. Xiriir fiican ayuu la leeyahay Madaxweyne Xasan. Xiriir fiican ayay dowladda Kenya la leedahay federal governmentka Soomaaliya. Waan u baahannahay, way noo baahan yihiin. Ganacsi weyn ayaa naga dhexeeya. Dadka ayaa diyaaradaha ka imaadaan Soomaaliya, maalintii afara ka imaadaan, shanna way aadaan. Marka waxaana weliba aan muhiimad siinaa inaan ka noqonno caalamka dadka rabaan inay Soomaaliya degto, waddan fiican noqdo. Haddana ninkas waddan kasta mucaarad uu qaba, anaga mucaarad aan leenahay, laakiin haddana tilaabo fara badan ayuu qaaday Madaxweyne Xasan Sheekh iyo dowladdiisa oo egaad fiiriso. Aniga saas u sheegtay, waxaan ahay siyaasi Soomaaliyeed oo regionka laga yaqaano. Marka ma rabi inay hadalku iga dhaco, laakiin Madaxweyne Xasan tillaabooyin fara badan ayuu qaaday. Siyaasiyiin kale waxaa jiraan maalinta say rabaan bay u hadlayiin, berrina say u hadlayiin. Ani laakiin waxaan qabaa consistency in aragta ma ogi. Madaxweyne Xasan tillaabooyin fara badan ayuu qaaday asagii dowladdiisa oo reforms ah oo internationally, oo hadda Soomaaliya si fiican looga aqoonsaday as a member of the international community. Soomaaliya maanta waxay fadhidaa United Nations Security Council. 20 years ago taas ma lama filaynin. Soomaaliya maanta debt relief laga qaaday, World Bank, IMF ay hadda la heshiinaysaa. Soomaaliya waxaa laga qaaday arms embargo. Marka reforms fara badan ayuu sameeyaa. Meeshaan u malayna inuu ay ka hadlayaanna waan u sheegnaa sidii caadi diplomatic ah, laakiin waxaan rabnaa Soomaali oo mid ah, Soomaali oo jirto, Soomaali oo goboladeeda ama federal stateska iyo centerka ay la shaqaynayaan. Waxaan rabnaa Soomaali oo annaka aan ku faano. Aniga kula hadlaayo Soomaali baan eh. Soomaali burbursan faa'iido iguma jirto. Soomaali kala socoto faa'iido iguma jirto. Soomaali degan oo jamcihii aan iska aadi karo, Xamar soo joogi karo, ama Garowe ama Hargeysa ama Kismaayo ama Baidoa, Mondayna kusoo noqon karo Nairobi ayaan rabaani. Marka Soomaalida degan Jibuuti, Soomaalida Kenya degan, annakana midda kale aan ku sheeg waxaa weeye waxaan nahay waddan ay ku wareegsan tahay waddamo maaragtay xasiloonidooda ay weli ay saxsanayn. South Sudan oo weli degin baan jiraan nahay. Sudaanta weyn ayaan kurba naga saaran tahay. Ethiopia ayaan rabnaa inay dhibka yaroo jiro oo Prime Minister Abiy saaxiib baan nahay inay degto. Eritrea. Marka regionkan Horn of Africa annaka waxaa danna ugu jirtaa inay noqoto region xag dhaqaale, xag shacab, xag siyaasi horumar gaaro.
Waxaad sheegtay in aad diyaar u tihiin in Soomaaliya oo degan oo xasiloon la arka. Khilaaf ayaa ka jira Soomaaliya waqti xaadirkan, gaar ahaan waxaanu aragnaa Puntland iyo dowladda dhexe inay isku dhegan yihiin, Jubbaland oo aad xogwaal u tahay xaaladeeda iyaduna inay gooni u taagan tahay. Waa maxay aragtidaada ku aadan labadaasi maamul iyo khilaafka kala dhexeeya dowladda?
Madaxweyne Xasan iyo annakabo iyo garab iyo madaxda Jubbaland iyo madaxda Puntland guddigaana waxaan rabnaa arrinkaas in lagu xaliyo diplomacy lagu xaliyo. Hadda annaka waddanka waxaa qabnaa 47 counties iyo dowladda sare.
Dowladda sare counties-ka way ka dambeeyaan. Waxaan rabnaa dowladaha federalka inay ayakana xoogeystaan, garab la siiyo, ayakana ay ka dambeeyaan dowladda federalka, Madaxweyne Xasan uu weyn yahay. Dowladda Kenyana Arusha bay ugu caddaysay Madaxweyne Xasan arrinka Jubbaland iyo Soomaalida, Soomaaliya waa in lagu xaliyo arrin diplomatic ah.
Sideed u aragtaa khilaafka gaar ahaan Jubbaland? Marka aanu ka hadlayno Jubbaland, waxaad sheegtay in diblomacy lagu xaliyay, laakiin wax intaasi ka duwan ayaanu aragnaa in bishii January ee sanadkan Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam oo ishayaan dowladda dhexe uu ka soo degay magaalada Nairobi, iyadoo hawadii Soomaaliya aan la garanaynin cidda u furtay diyaaraddii madaxweynaha Jubbaland ka soo qaaday. Adigoo waxaasi og, sideed ay dhihi kartaa waa in
Waxay waxay ka mid tahay diblomaasiga la waday.
Waan gartay. Ma wada hadal ayaa socday?
Ah, wadahadal buu ahaa. Diblomaasi uu ahaa.
Ma dowladda Kenya ayaa Jubbaland ka soo qaaday Axmed Madoobe oo halkaa keenay?
Madaxweyne Xasan, Madaxweyne Xasan, Madaxweyne Xasan, Madaxweyne Ruto, madaxweynaha Jubbaland imaatisi waxay ka mid ahayd, qayb ka mid ahayd inay laga tashado arrinkaas sidii lagu xaliyo diplomatically.
Maxaan ognahay?
Welina hadda jaamid way furanta.
Waan gartay. Halkey wax la gaarsiiyey markaa?
Meesha warka u gaaro waa ogaan doontaa.
Waan gartay.
Waan baa socotaa.
Waan gartay. Waan gartay. Marka wax xadgudub oo aad Kenya ahaan ku samayseen Jubbaland inaad u tagtaan madaxweynaha ma ahayn, wax xadgudub ma ahayn?
Anaga waxaan ku dhahay mowqifka annaga Arusha lagu sheegay.
Waan gartay.
Annaka waxaan ka dambeynaa dowladda federaalka ee Soomaaliya. Because dowladdaas ayaa yaan la simannahay.
Xalka waanwaanta ee socda goormaa
Muhiimadda anada waxaa weeyo inay nabadgelyada, security-ga Soomaaliya, dadka Soomaaliya u dhashay, dadka ajnabiga, NGOs ka shaqeeyaan, xuduudka annaga annakoo mid ah oo walaal ah oo dowladda federaalka iyo dowladda Kenya ay horseed u yihiin, dowladaha federaalkana ay naga dambeeyaan, inay nabadgelyada, security-ga Soomaaliya ee Kenya la xaliyo.
Goormaanu natiijada heli karnaa waanwaanta socota?
Waanwaanta lagama hadli karo. Insha Allah Ilahay Ilahay soo dedejiyo.
Estimate isii. Estimate-ka ay siin karto maxaa ka mid ah? 3 bilood, 6 bilood, 4 bilood.
Wallahi maya. Wasiirka arrimaha dibadda mihi. Su-aashaas inta I think wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa la weydiin karaa.
Waa mahadsan tahay. So Kenya ciidamo ayaa ka jooga gudaha Soomaaliya. Maxaanu kala soconay xaaladda?
Ciidamo kama joogaan. Ciidamada ka joogaan waa ciidamada ATMIS oo hadda AUSSOM loo bixiyo.
Laakiin Kenya bay ka socdaan qaarkood.
Weliba waa ATMIS ciidamadana waqti ugu dhamaada badi way soo baxeen, waxyaala ka joogaan.
Waan gartay. Dhawaan waxaanu aragnaa cods oo social media circulate gareynaya oo aanu rumaysanayn inaad adigu yahay, laakiin aanu garanayn exactly date iyo waqtiga. Codkaasi maxaad ma kusoo gaaray, ma maqashay?
Wallahi ma garan, social media AI baa jira. Kollo kama hadlin arrimaha Soomaaliya.
Goorma kugu dambeysay arrimaha Jubbaland iyo khilaafka aad ka hadasho cod noocaasi aadna uu kaasoo bixi?
Mata hadda maadaama aan diplomacy ku jirno, anaan kuu sheegay, siyaasiyiinta kale waan ka duwan yahay.
Waan gartay. Waan gartay.
Wixii aan sheego waa inuu noqdo maaragta hadal qiimo leh, hadal meesha dheh oo gugeyga iyo xafiiskayga iyo dowladda Kenya dhaawac u keenaynin, dowladda Soomaaliya dhaawac u keenaynin. Marka fadhi ku dir kuma hadli. Adi marka waxaad raadinaysaa video oo hadda aan arkima, markaas kaaga soco.
Codka waa gartay. Maska adigu ma ahayn Waxba wax Waan gartay.
Warka ma hay. Warka ma hay. Mala badan baan ka hadlay. Garow waan ka hadlay, Kismaayaan ka hadlay berigii onsiga. Garow waan ka hadlay waktigii berigii labadii nin oo geedka fuuleen. Mahmaadana waa part of my life oo waan ka hadlaa. Laakiin mid meel ku qoro, statement kasta ama hadal kasta aan joodiyo waa hadal ku dhisan tala aan soo sameeyey dowladda Kenya iyo regionka.
Waan gartay.
Waa Aadan Baraa hadal gugiisa iyo xafiiskiisa lahayn ma ihi, siyaasiyiinta kale oo Kenya ma ihi.
Aad mahadsan tahay. Waxaad soo hadal qaaday East Africa Community inuu chairman hadda ka yahay Madaxweyne William Ruto. Waxaad sidoo kale tahay siyaasi Kenyana, laakiin nin Soomaaliyeed ayaa tahay. Soomaaliya waxa ay xubin ka noqotay East Africa Community, laakiin dadku waxay leeyihiin wax badan oo lagu qabo ma lahan oo ay ku qabto Soomaaliya. Ma hay'adda ayaan awood lahayn mise Soomaalida ayaan garanayn sida looga faa'iidaysto? What's going on with Somalia?
Soomaaliya dadkii u ololeeyey oo garab istaagay Madaxweyne Xasan wuxuu ahaa Madaxweyne Ruto inay gasho ururka East Africa Community.
Waan gartay.
Soomaaliya bay dan u tahay.
Waan gartay.
Maxaa dan u tahay?
Danay u tahay dhaqaala. Hadda Soomaaliya, wadanka horta East Africa oo idilmo, wadanka xuduudka la leh Soomaaliya waa annaga. Marka badeecada ka imaata Soomaaliya ama ta Kenya ka imaato, canshuurta la saaro way ka duwan tahay canshuurta wadamada kale oo ku jirin East Africa. Hadda Soomaaliya waxay ku jirtaa processkii ay weli may dhamaynin si fiican. Processka markay dhamayso oo ay dowlad fiican dhisto oo customkeeda uu fiicnaado, immigrationkeeda uu adkaado, hadda Soomaalida waxay yeelan doonaan si anad waxaan leeyahay baasboorkeyga waxaa ku qoran East Africa. Hadda kaa goc meeshan ani kibaandahan xuduudka la maraa oo Tanzania aadi karaa, Uganda aadi karaa, Rwanda aadi karaa, Burundi aadi karaa, DRC aadi karaa, South Sudan aadi karaa.
Kibaandhaha ku aadi kartaa.
Ha. Soomaaliya hadhow baasboorkeeda wuxuu noqonaa baasboor East Africa.
Waan gartay.
Ninka Soomaaliga asagoo jooga Xamar yuu ka degi karaa Rwanda.
Waan gartay.
Marka waxaan rabaa horta inaad Soomaalida ay akhrisaan East Africa Protocolka u dhexeeya wadamada.
Waan gartay. Waan gartay.
Hadda waxaa soo geli rabtaa waddanka Comoros, waddanka Mauritius, Ethiopia waan la hadli rabnaa inay soo gasho, Djibouti waan la hadli rabnaa inay soo gasho, uu u noqdo urur weyn oo baarlamaan leh. Baarlamaan buu leeyahay oo sidii European Union. Hadda European Union 70% ganacsigooda ayaga dhexdooda ka shaqeeya.
Waan gartay.
Annakana taqriiban hadda waxaan nahay ilaa iyo 450 milyan East Africa. Dhaqaalaha annaga iyo warshadaha annaga annagaa isku filaanaynaa.
Waan gartay.
Marka faa'iido badan bay leedahay.
Waan gartay.
Waa mid aan maalin kale ka hadli karo.
Waan gartay. Marka mas waxaad leedahay dhanka Soomaaliya ayaa weli gaabis uu ka jiraa, laakiin hay'adda iyo dowladdan ururkan wuu diyaarsan yahay baad leedahay.
Oo Ururku waa diyaarsan yahay, Arusha wuu fadhiyaa.
Gaabis ka jira waa dhanka dowladda Soomaaliya.
fadhiyaa, Fursadooda waa la siiyey, subscriptionka ay bixinayaan. Marka institutionkii la shaqayn lahaa East Africa, bangiga, canshuur qaadka, wasaarooyinka, anna waxaan qabaa muddo hadda ilaa iyo one year Soomaaliya waxay noqonaysa sidii Kenya.
Waan gartay.
Ah.
Waxaad soo
Xoogaa hadda dhibka waxaa keenaya hataa wax kale mo dowladdu way dhisan tahay. Waxaa keenaya insecurity-ga u dhexeeya labada xuduud.
Waan gartay.
Laakiin annaka maadaama aanan waddanka keli
Ee xuduud ilaali.
Xuduudkana Soomaaliya hadda marka Ethiopia ay soo gasho, Djibouti soo gasho, Soomaaliya marka xuduudka waxay dhexday noqonay. Marka annaka danaana u jirtaa. Madaxweyne Rutona wuxuu ahaa ninkii Madaxweyne Xasan garab istaagay oo madaxweyneyaasha kale waddanka iyo Madaxweyne Museveni iyo Mama Suluhu la hadlay oo yiri Soomaali waa inay noqoto member of East Africa.
Waxaad soo hadal qaaday
Sudan hata waxaan rabnaa hadda Sudan hadda insha Allah egay degto East Africa soo gelaysa.
Xuduudda ayaad soo hadal qaaday. Waxaan xasuustaa markii uu Kenyatta halkan kasii baxay ee xafiiska uu banaynayay ee dowladdan cusub aad ka tirsan tahay bilaabanaysay in ay jireen heshiisyo labada dhinac ah in la furo xuduudda Soomaaliya iyo Kenya si looga faa'iido. Maxaa hortaagan in la furo xuduudda Kenya iyo Soomaaliya?
Xuduudada waa Xuduudada waa horta xuduud xiran ma laha.
Waan gartay.
Xuduudku waa iska furan, dadka waa iska
Wuu xiran yahay. Waxaan soo aragnay xoolo dhaqatada ayaan la soo kulmay Gaarisa.
Maya,
Waxay noo sheegeen xoolaha Soomaaliya laga keenay in xuduudda marka la keena ay u baahan yihiin dad kale in Gaarisa laga kaxeeyo oo ay soo kala bedelaan.
Maya, maya.
Dad badan ayaa ku dhibaataysan.
Fiiri, xoolo dhaqatada Xoolo dhaqatada inta loo xoola ka qaadaan Kenya iyo Ethiopia ka soo gadaan, inta Soomaaliya ka soo qaadaan iyo Gaaris ka gadaan.
Dad gaar ayuu furan yahay. Waan gartay.
Marka horta officially Ma officially waxa meesha ku dhiban waa dowladaha.
Laakiin aad baa loogu dhiban yahay.
Dowladaha la rabo inay canshuur ka qaataan dadkan. Marka xuduudka Liboya waa diyaar, kan Mandera waa diyaar, Kiunga ka ku jira waa diyaar, laakiin arrimaha amniga muhiim ah. Arrimaha amniga ayay labada wadan hadda ka shaqaynayaan. Amniga waa shay muhiim ah. Haddii badeecada meesha ay marto oo ay dad kale gacanta u gasho, ninka investorga ah, ninka ganacsatada ah, iska dhaaf xuduud. Hadday Nairobi nabad ahayn, Xamar nabad ahayn, Dar es Salaam nabad ahayn, Kampala nabad ahayn, shilinkiisa ma gelinayo. Marka ninka xuduudka iska fur mooho, formality mooho. Xuduudka waa inay labada dhinacba wadanka, labada wadan waa inay nabadgelyadiisa ay sugan tahay. Taas hadda laga shaqaynaya.
Muddo 2 sano ayaad ahayd wasiirka difaaca, marka waa ku guuldareysan weysa Soomaaliya xuduuddaas amni ka dhigta.
Maya, maya, Maxaan ku leeyahay, waddanka anaga hadda 2 sano iyo bar intay dowladdan dhisan tahay, dhowra chiefafkii la qaada mooye, hal incident oo terror lagama sheegin. Hataa dhexda annada waddankana meel waxaa jirta xoolo dhaqatada ay dagaali jireen, 2 sano lama arkin. Laakiin arrinkan arrin ay khaasatan markaad jiiraan la tahay waddan ma artaysa qayb badan oo kamid tahay securitygiisa challenge ay tahay, waqti bay qaadan.
Waa midda aan leeyahay, waa inay Madaxweyne Xasan iyo dowladdiisa iyo dowlad goboleedka ay Muse Xasan garab lagu siiyo dowlad goboleedka, soo hadda Madaxweyne Deni ooga shaqaynayo qolooyinkii ISIS-ka. Waa inay gobollada kalena iyo shacabkaba, shacabka Soomaaliyeed waa inay fiiriyaan danta caruurtooda iskoolada aadaynin, waa inay ganacsiga fiiriyaan, waa inay nimanka ku jiraan oo nabadgelyada hadlayn ama shacab ka mid eh iska bixiyaan. Nabadgelyada adaa ku nool, iyada kuma noolo. Marka waa mas-uuliyad saaran shacabka iyo madaxda Soomaaliya iyo regionkaba saaran, waana laga shaqaynaya.
Waan gartay. Ahmiyad intee leeg ay idin leedahay in Jubbaland laga xoreeyo Al-Shabaab, Kenya u leedahay?
Waxay u taala horta reer Jubbaland. Dowladda Kenya iyo qolooyin kale iyo Maraykanka iyo other partnerska waxaa weeye un support dadka la rabo inay u istaagaan oo degmooyinkooda ka xoreeyaan. Waa dadka u dhashay Jubbaland, waa dadka u dhashay Puntland, waa dadka u dhashay South West, waa dadka u dhashay Mogadishu, ayagoo kaashanayaan dowlad goboleedka iyo dowladda sare. Ani hadda maanta mas-uuliyad iga saaran inaan dowladda Kenya la shaqeeyo sidii gobolka Waqooyi Bari gare iyo Kenya idilba, wasiir Kenya mane, inay arrimaha degmooyinka iyo environmentka iyo climate change aan kala shaqeeyo. Marka qof kasta xafiiskay gabadha shaakariso mas-uuliyaa saaran, gabadha secretary mas-uuliyaa saaran, ninka media weyn shaquu leeyahay. Marka shacabka Soomaaliya, Madaxweyne Xasan iyo Prime Minister Xamsana, ninka waxaa la dil gartiisana sii. Ani waxaan ogaa madaxweyne aan la soo shaqeeyey, Madaxweyne Sheekh Shariif, Madaxweyne Farmaajo, Madaxweyne Xasan safartii hore, Madaxweyne Xasan hadda. Soomaaliya meeshii ay joogtay way ka soo duruqday. Soo hadda Madaxweyne Xasan meel kale u geeyey. Waxaa la rabaa horta qofka maaragtay inay qabiil loo fiirinin, qofka in loo fiirin degmaduu ka imaaday. Soomaaliya sidii Kenya kale waa Soomaaliya idolaa isku leh, Kenya Kenyaanka kudi isku leh. Haddii maanta uu ninka qofka 5ta sana hadduu tilaabo qaado oo ummadda dan u ah, waxaa la rabaa qofka kale oo soo galay inuu ka sii wada meeshii. Dadka mucaaradka xaq bay u leeyihiin, ayagana waxaa la rabaa mucaaradkooda inuu noqdo mid ku dhisan wax sax ah, laakiin mid qabiil ku dhisan, mid kaarka qabiilka wuxuu leeyahay expiry. Ani weydi kaarka niman badan u sheega, kaarka qabiilka waa si daawadoo kale iyo cuntada maanta wada isticmaali, Kenya laga isticmaalaa. 5ta sanaa isticmaali, shanta kale wuu sii nuglaan, shanta kale dadka qabiilkaada wuxuu ku dhihi warriyo oo nin iska bax. Marka Soomaalida waxaan u sheegayaa, dadka rabaan inay maanta dhahaan qabiil fulaan, qabiilkaasaa nagu soo duulay, kaasaa nagu soo duulay, kanaa nagu soo duulay rabaa, kaasaa is aruursanaya, kaasaa lacag ku guraya Dubai, waxaasoo kale ma shaqeeyaan. Ani weliba Aadan Barre waxaas ma aaminsani. Ani waxaan aaminsanahay hadda Soomaali weynaan aaminsanahay. Waxaan aaminsanahay Kenya, madax Kenya maan ahay oo zaaid loo sharfo. Waxaan aaminsanahay in Islaamka la xoojiyo oo calanka Islaamka la toosiyo oo madaarista ay bataan oo masaajidyaha ay bataan, gabdhaha xijaabka ay bataan, oo Soomaalida iyo Muslimiinta xoolaha Ilaahay uu siiyey, dad yar buu siiyey, ay qayb ka mida ay ummadda ku soo celiyaan. Laakiin daa aragto nin qabiil iyo codkiisa reeban, gacantiisa eg wax bixin lahaa, gacantiisa ma furno, waa inaad baangad ku dhufato. Hadda goora waxaa dhacay nina masjid jamcada egu aadaya 2000 oo jeeb gashan jiray oo qadadiisa ah. Intan wuxuu gelin jiray 50 shilin iyo 100 shilin oo masaakiinta maaragtay masjidka banaanka hortaagan in la siiyo. Marka maalin maalin ka mid ah gacanta waxay ka gashay meesha 2000. Egaasoo ninkii u dhiibay, egu arkay 2000, wuxuu yidhi, "Gacantaa meel xun gashee, lacagtaa soo celi, lacagtaadii intee ku jirtaa?"
50kii shilin.
Marka dadka noocaas maarata bakhaylka ah, Soomaali waa inay iska ilaaliyaan bakhaylka. Nin bakhayl oo xoolihiisa batana lama sheegin. Ani intaan noolaa nin xoolihiisa ku bakhayle oo xoolihiisa bateen lama sheegin. Nin lacagtiisa U huray ummadda masaakiinta iyo diinta oo xoolihiisa khaariqana lama sheegin. Markaa Soomaalida waxaan dhihi lahaa, xoolaha Ilaaha ku siiye. Hadduu 1 milyan ku siiye maanta, 400 asaa ku celi, 400 asaa ku celi, masjidkiisa sii. Haddaa wax kale waaysa, carpetka u gad. Marka Soomaalida waxaan dhihi lahaa, waxaa adduun iyo aakhira nibaabiyey waa qabiil. Qabiilka joojiya. Qabiilka waa la isku abaabulaa hadday ay ummadda danteeda ku jirto, hadday diinta danteeda ku jirto, haddii nin fiican oo madax laga soo xuli rabo. Laakiin qabiilkan daafaanaha iyo tuugga iyo kan fuleyga ugu yarta Kenya, madaxda Kenya, xildhibaanta, waxaan dhahaa, ana soo gaabinayo, waxaan dhahaa dadka codkiina iyo aqligiina iyo xoolihiina iyo awooddiina ha ka xasdin. Xafiiska markii uu imaado, badi 80% waxay rabaan telefoon inaan diro, hebel ila hadal, kaa ila hadal. Haddii ani hadda wasiiraan ahay, bakhaarka ma shaqayn karin. Nin hadduu ku dhaho hebel ila hadal oo telefoonka u dirto, uu ku helo magacaadii iyo xafiiskaaduu ku hele, maxaad u xasdi codka? Marka Soomaalida waa Ilaahay wuu karaameeyey, wuuna mashquuliyey.
Waan soo xiraynaa.
Laakiin mid bay Soomaalida ku fiican inaan sheego waay. Ana Soomaalida inta hantida le waa u duceeya. Waddankan madaariista iyo diinta iyo masaakiinta waxa i garab istaagaa Soomaalida hantida leh, waana u duceeyaa. Ilaahay xooloodan ha badiyo. Waddankan maanta magaaladan mar bay lahayd laba masjid keli. Maanta magaaladan waxay leedahay taqriiban 20 masjid oo kan ugu yaryahay aan ku dhisnay 2 milyan oo dollar. Gaars waad aragtay waxaasoo madaaris hadda bir sabti dama u jeedaa. So diinta Soomaalida, xagga diinta waa fiican yihiin, laakiin masaajidka horta safka horuu fariisan, maruu ka soo baxaan dad ku dhici, safka horuu fariisan, haddana hubuu gali dad lagu lahayo, safka horuu fariisan, haddana masjidka compoundkiisu dad ku cayn. Marka Soomaalida waxaan dhihi lahaa waa inaan diinta saan ugu fiicannahay, waa inay niyadda naga ahaato.
Waan gartay. Kenya ayaan dib ugu soo laaban doonaa. Hadda waxaa tahay wasiirka deegaanka. Dad badan waxay leeyihiin 2017-ka marka la gaara Aadan Barre Ducaale wuxuu rabaa inuu noqdo deputy president. Maxaa ka jira arrintaasi? Hamigaaga aad kursigaasi ka leedahay?
2027 de?
Ha, 2027, ha.
Maya. Nolosheeda waxaa xukuma Ilaahay. Ani ma xukumi.
Waan gartay.
Hataa maanta galabta waxaan inuu meel kale igeeyo.
Waan gartay.
Haddaad aragto nin, waxaa la rabaa, sal alay wasalam, sunnada Nebiga waxay ahayd xadiidkiisa, adduunkan ugu shaqaysto si adoo ka dhimanayn, adduunkana ka fikir adigoo berri ka tegay.
Waan gartay. Aakhiradaada ugu ha.
Aakhiradaada. Marka ani 2027 iyo waxa hataa berri kuma sheegi karo waxa noqonaa.
Waan gartay. Marka maxaad leedahay wax ka jira malaha in aad isu diyaarin haysa in madaxweyne ku-xigeenka aad noqoto? Laakiin hamigaasi siyaasadeed ma leedahay oo maxaa kuu qorshay?
Maya,
Hadda waxaad ii sheegtay qaybtii hore inaad rabin inaad governor ka noqoto Gaarisa. Halkeed u socota? What next?
Maya, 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 20 sanaan siyaasi ku jiray.
What next?
Haddana wasiir baan ahay. Marka geelaan iibsaday, loo aan leeyahay, eri baan leeyahay, carruurtu waa ii weynaadeen. Hadda waxaan rabaa inaan ku biiro odayaasha dhaqanka. Haddii la yidhahdo Garowe dhibaa ka jira, odayaasha suldaanintan yaan la fariisanaya. Hadda buugaan qoray oo fiican, waa the best selling book. Buug kalaan qori rabaa. Marka qofka ma fiicno inuu dadka meesha ku cariiriyo intuu ka dhimanayo. So siyaasiga hadda waxaa rabaa ragaa u dahay. Waa lii calelo, waa lii calelo, waa lii calelo, waa baarlamaanka hadle ka hadle. Hadda baarlamaankaas haddaan ku noqdo, waa inaan noqdo speaker, guddoomiyaha baarlamaanka. Hadda ragga baarlamaanka jooga rag yarar waay. 20 sano waxaan jooga waqti uu madaxweyne Moi iyo Mwai Kibaki. Mwai Kibaki isku maraan ku jirnay baarlamaanka isagoo MP ah. Uhuru Kenyatta isagoo MP baan iskula jirnay baarlamaanka. William Ruto isagoo MP ah yaan iskula jiray baarlamaanka. Marka meesha waxaa waye, waxay dowladdu u tirahdee qofka igu 60 gaaro waa inuu retire qaato. So hadda waxaan isku baangeynayaa retirement. Hadda beriyan weli waxaan ka helaa markaan geelayga aado, markaan gaarto odayaasha kale fariisto, he habeen markaan joogna Mandheera, Wajeer yaan ugu fiicnaa anoo khamiis qabo. He marka hataa madaxweynaha waxaan ku dhahay markuu tobankiisa dhamaysto, hadduu Ilaahay siiyo tobankiisa dhamaysto, asaga meeshuu degaan raba inaan iska agdego, saaxiibo aan noqono.
Waan gartay. Ma u xiistay baarlamaanka, shaqadii baarlamaanka?
Uma xiisin, uma xiisin. Shaqo adag ahayd weli, shaqada majority shaqo adag bay ahayd. Laakiin marmar waan u xiisaa markaan arko codkii Ummadda lagu difaaci lahaa weli ma muuqdo. Mar waxaan dhihi laakiin waa rag cusub, ragga badi way cusub yihiin. Soomaalida cudur waxay qabaan, ninka 5 sana lagu fiijin ama gabadha 5 sana lagu fiijin. Warka inay joojiyaan waa hadda meesha 20 sano egaad noqoto, waxaa noqon cadaa baa noqon, sidii noqon, waa lagu sharfi, ranking man baa noqon. Waddanka waa kala fahmi. Marka hadda dhalinyaraa soo galeen, rag badan baa soo galay, dad baa ku jira, way dadaalayaan, laakiin waxaan dhihi lahaa waa inay codkooda iyo xoogooda iyo xoolahooda iyo hantida ummadda waa inay ilaaliyaan.
Wasiir, ugu dambeyntii waxaanu soo gaarnay qaybihii dambe ee barnaamijkan. Buuggaaga For the Record ee aan akhriyay 2023-kii waxaad ku xustay in safarkaagii dhalinyaranimada aad aad u jecleed ciidamada. Laakiin 2022-kii iyo 23-kii waxaad soo noqotay wasiirka difaaca ee dalka Kenya. Bal dareenkaaga nala wadaag sida aad u noqotay.
Maya, Wixii aan jeclahaa Ilaahay waa fuliyey, waa fuliyey. Hataa mar waxaa jirtaa inaad aragto mooyo oo Gaaris xasuuq ka dhacay oo ciidamada Kenya suuq mugdi, suuq weyn ay gubeen.
Si fiican.
Oo khudbada raadi. Marxuum Maxamed Yuusuf Xaajiya ka ahaa wasiirka difaaca, si xun aan u cambaareeyey ciidamada Kenya. Tire wuxuuse marka dambe anaa u noqda madax ma. Laakiin buggaaseeto horta waxaan ugu talagalay dhalinyarada Soomaaliyeed ee waddankan Kenya soo korayaan. Markaan dhahayay waddankan waxaa soo maray ninka abaanduulaha ciidamada General Maxamuud, waxaa soo maray ninka abaanduulaha ciidamada booliska General Cali, waxaa soo maray ninka guddiga doorashada ugu weyn, markaas hadda isagoo hadda buug u qoray. Marka waxaan arkay dhalinyaradaas soo korayaan, kuwa dhalan doona, inay ogaadaan waddankan waddankoodii waay. Rag ayaga ka mid eh oo bulshada u dhashay oo iska hasalaas ahaayeen oo magac aabbahay magac male, hadda chief ma ahayn, geelu iska raaci jiray, ayaa haddii qofka uu dadaalo inuu wax noqon karo. Midda kale, dhalinyarada Soomaaliyeed inay ogaadaan waddankan waa waddankoodii, nin jiqilka ku riixi karo inuu jirin. Alxamdulilah, buuggay hadda forewordka waxaa sameeyey madaxweynaha waddankan. Taqriiban hadda waxaan gaday 10,281 copy. Soomaaliyeed joogaan qurbaha hadda waa ay wareeriyeen, waxay dhaheen imo kaa launch garee. Waana buug haddaad bilowdo akhrismo, haddaad bilowdo ma dhegeysid. Marka hadda mid kale aan qori rabaa. Waddankana waxaa weeyo waa waddan inaad sidaan kuu sheegaya jaambida meeshaad inaad reebata ma oye.
Walaa kicinaya.
Haddaad tirahda kursi intaan fariistaa, Waddan kursi wax ku siin malo.
Cid ku siinaysa.
Ana waxaan aaminsanahay labada kursi oo aan ku fariisan karin waa kursiga madaxweynaha iyo kursiga madaxweyne ku-xigeenka, iyo hadday joogto naagta chief justiceka iyo speakerka. Laakiin haddaa arta ninku le intaan fariistaa, asagoo fadhiyaa la garab maray, koraasaa lagu fariisanay, asaga wuu sugi. Waddankan waxa weye waddan qabiilo isku imaadeen. Codkaada waa shay muhiim igaa siyaasada. Golaha wasiirada waxaan u fadhiyaa Kenyaanka oo idil, laakiin galabta markaan Gaaras tago oo goy weyna aan qaato, waxaan noqonayaa oday Soomaaliyeed, wasiir Soomaaliya noqonaa. Habeenkii abri warrama, maxaa jira? Mandheera waa lamid, Wajeer waa lamid. Marka haddaad i weydiisanaa, Soomaalida Kenya waxay noqdeen dad maaragtay cadkooda goostay, walaalahood soo dhoweeyeen. Waxaan u malaynayaa saan walaalahan u soo dhoweynay maanta Nairobi say ahayd 20 sana hadda ka hore ma aho. Marka walaalaha aan soo dhoweyn waxaan rabnaa inay eekana ilaaliyaan dhaqanka Soomaalida, inay ilaaliyaan dhaqanka islaamnimada, xijaabka iyo madaarista, oo dhaqankii reer galbeedka ay noo keenin, carruurtaadana ilaaliyaan. Ani hadda carruurtayda waa inay la tukadaan maqribkii, waa inay cesho ila tukadaan, waa inay ogaadaan meel ay jiraan. Marka Soomaaliya waxaan leeyahay soo gala waddanka, waddanka imaada, waddanka waa waddankiini. Ajnabi idilaa imaanaya, laakiin inoo ilaaliya, khaasatan weliba hadda kan Soomaaliya waa iska dayn karaan, laakiin dhaqanka Islaamka ani aadan barmari dhaa waa uncompromising.
Waan kugu naqaanaa.
Haddaan ku arko mallka adoo socoto oo gabadhaada iyo xaaskaada qaawan yihiin, 80% waxaa halka inaan ku salaamay.
Waa gartay.
Laakiin hadda arka gabadhaadii oo xijaaban oo xaaskaada oo xijaaban oo iyo adi, Inaa hataa coffee kula cabo oo ku salaamo oo kusoo dejiya dhici karta.
Waan gartay.
Laakiin waan kaasii joogsanaa.
Waan gartay.
Koofiyada xirra waan kaasii joogsanaa.
Waan gartay. Buuggaaga sidoo kale waxaad aad uga hadashay oo aad sharaxday wax loo yaqaano daacadnimada amaba loyaltyga. Maxay ku goysay adiga Aadan ahaantaas?
Maya, waxaan dhahaa loyalty pays. 209 dad badan baa ila yaabeen. Wasiir ku-xigeenka liga taray. Wasiir ku-xigeenka waxaan ahaa xanaana xoolaha. Waxaa jireen Soomaali saddex ahayn, mid wasiiru ahaa, midna wasiirka wuxuu ahaa shidaalka. Waa cabsoodeen, may bixin. Aniga iyo Ruto waan iska baxnay. Xisbi baan bilownay. Xisbiga anaga markaan bilownay, 78 xildhibaanaa helnay. Annaka ninkii Uhuru haa isku darmanay, 170 ay noqotay. Uhuru markuu kursi madaxweynaha u qaatay, Rutona uu qaatay kursigii madaxweyne ku-xigeenkii, kii saddexdaana liisii. Wax kale waa lii diidi karaa, laakiin first majority leader ee waddanka Kenya egi la qoro, nin kasta qoro, ama gaal ha qoro, muslim ha qoro, nin qoro, Aadan Barre Ducaale qoraa. Waa soo soconnay. Anuu majority leader, haddana madaxweyne Ruto buggay ku qorantay, madaxweyne Uhuru yaan fariisanay. Alaabo inta ii saaray, dowladdan baa kursi qaado, inta lacagtan ayaa lagu siin. Ruxaana nin muslimaan ahay, ninkan saaxiibaan nahay, isku diin ma nihin, familkaygaa garani, qaraabaan nahay, xagga kale wanaag ma ogiye iyo dembiga ma gelin. Qof muslim aan nahay. Marka gacantaan gelin, waxaan raalli waa ninkan ayaan raacayaa, diyaar waa inaan la soo dhaco. Hataa waxaan dhahay, hadaad soo dhacdo mucaarad noqoto, baarlamaanka fariisan, waxaa noqonay chairmanka ama minority leaderka noqona. Marka daacadnimada iyo saaxiibtinimada waa qaali. Lacag lama siisto, gabar lama siisto, kursi lama siisto. Ilaahayna dadka daacadda ah oo geesiga ah garab u noqdaa. Nin lahayn male Kenya lama lahayn. Hadda Waqooyi Bari aan soo marnay, waa la socotay, lama lahayn Ruto baa noqon iyo Aadan Barre wax noqon. Laakiin waxaa weeye waxaan koraa laga qoray waa noqonay. Marka daacadnimadeydii ninkan hal doorasho ma dhicin. Intii la istaagtay waa dhaceen, waa soo noqdeen, waa dhaceen, hal doorasho ma dhicin. Alxamdulilah. Maanta siyaasigaygana dad badan oo aan fikradda duwan way jiraan, laakiin boqolkii in lasoo gabadiyo ummadda Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed sharaf weyna ii haysaa, anna sharafaan u hayaa, ummadda muslimiinta sharafay ii hayaan. Hadda waxaan gaaray inay dadka dhahaan xoolaha annaga oo sadaqada oo masjidka lagu dhisi yaan u dhiibanaa, wasiirka aan u dhiibano, because waxaa arkaya madaarista aan dhisay, masjidkii aan ka qayb qaatay. Marka ummadda waxaa la rabaa egi la hogaaminaya in laga horeeyo, laakiin Soomaalida badi waxaa markay kursiga helaan dibay usii gurguranayaan. Qabiilkii laantii ugu hooseysuu tegi. Waxaa la rabaa inay kuwii kusoo doorteen iyo kuwii kusoo dooraninba isku keento, midayso, sifa doorashada dambe ay dhahaan aan iskugu tagna ninkii. Marka insha Allah waa hadda waxaan joogaa gabagabadii. Wakti badan inaan sii waay diinta, wakti badan inaan sii ummadda. Siyaasiga qabiilka hadda u sheegaa Kuwa madaxda joogaan Soomaaliya, dowlad goboleedada, kaarka maanta lala soo boodi.
Wuu dhacaa, expire.
Markii aad quman tahay waa qabiilka hataa kaada ma taqaanid. Markii koona lagu geliyo yaa dhihi Hawiyaa nagu soo duulaya, Daaroodaa nagu soo duulaya, Raxanweyn baa nagu soo duulaysa ama Diraa nagu soo duulayaan. Waxaan dhihi lahaa kaarka qabiilka expiry buu leeyahay ninka siyaasi. Maalintaaseeto waa isticmaali, maalintii dambe.
Fariintaas yaad u diri haysaa?
Wallahi madaxa Soomaaliya ku dira. Jubbaland waan ogaa waqtigii Farmaajo aan ogaa, waqtiga hadda aan ogahay. Marka ani waxaan intaa weli aan garab ku siinin, waxaan fiirin ummadda aad madaxda u tahay.
Waan gartay.
Ummadda aad madaxda u tahay caafimaadkooda suu yahay, isgoolkooda suu yahay, magaaladooda see tahay. Ninka siyaasiga ama ninka siyaasiga waxaa la rabaa inuu xoog uu geliyo, muhiimadda uu geliyo dadka uu madaxda u yahay, inuu noloshooda bedelo.
Waan gartay.
Laakiin dad badan oo Soomaali ah waxay ku mashquulayeen egay madax noqdaan inay ayaka noloshooda bedelaan iyo qoyskooda iyo caruurtooda iyo familkooda. Maya, maya.
Jubbaland ayaad ka dhawaajisay, ma isbeddel ayay u baahan tahay Jubbaland?
Su-aashaas waxu taala reer Jubbaland. Ani ima taalo.
Waan gartay. Sawirkan waa adiga 2019-kii. Ma laga yaabaa inaanu aragno dhowaan sawir noocan camal leh Kismaayo?
Ma sawirkaas waqtigaas waan tegey, haddana waan tegi karaa Jubbaland. Goro waan tegey, Jubbaland aan tegey. Kii Goro maxaa utusayni kaasa ka dambeeye. Hadda waxaa ii dhiman Baydhabo inaan tagaan rabaa. Waxaan rabaa inaan tago Jigjiga iyo Hargeysa. Jabuuti waan tegey. Marka nin Soomaali oday Soomaali Maya.
Laakiin sawirkan fareen siyaasadeed buu xambaarsanaa. Ma moogtahay?
Maad wax waqtigaas ahayd. Marka Soomaaliya meeshay degaan, ama ha yaraato ama ha weynaato, nin odaa noqde, haddii aan fiisa helo waan tagaa.
Wasiir.
Hadda Jigjiga waan u socdaa, laakiin waxaan rabaa intaan Jigjiga tegin, maadaama aan madaxweyne amiin Prime Minister Cabi aan saaxiibnahay, intaas ka garab mara Cabi, Jigjiga ma tegiri.
Mustafa.
Madax Mustafa uu yeero 10 jeer.
Si fiican.
Waliba Mustafa waa dadka aan sheegay aan go'aan madaxnimadiisa ay keentay hor ma tegin.
Waan gartay.
Laakiin waan fiiriyaa isagoo wadooyin furaayo, isagoo furaayo mashruucyo badan oo beeraley ah, dad xagga taga ay soo warrameen.
Waan gartay.
Mustaf shaqo fiican u qabtay.
Waan gartay.
Inaan u tagaan rabaa, laakiin waan ku tasheen. Waxaan markaan u tago horta inaan soo maray Cabi. Cabina weli waxaan ka baqayaa arrinka MOU da. Intay MOU da socoto, bari haddana inay Soomaalida ay si kale i arkaan oo hornaan ku sheegay.
Waan gartay.
Shay nin Soomaali meeluu joogo, hadduu rabo ha joogo Finland ama ha joogo Garowe ama Gaarsa joogo, waxa la dhihi, "War Aadan Barre maxaa ku dhacay? Gogoshan iyo sawirkan ma fiicno." Ana ma sameynay.
Waan gartay.
Soo madaxweyne araad way socdaan nagay arrinkan dhalogu Madaxweyne Xasan uu tegey, wadda ay furmatay, wadda yaa ii furmatay. Ethiopian tagaa, Cabiyaan maraa, waxaan sii aadaa Jigjiga.
Jigjiga. Waana kugu sugi doonaa kow iyo tobankii
Waan la hadlay Cinro daarabadigu Madaxweyne noqday.
madaxweynaha noqday. Soomaaliya.
Waa u hambaliyeeyey. Waxaan dhama imaan kari maadaama busy baan ahaa. Waan la hadlaa Madaxweyne Ismaaciil Geele, waa aabbahay oo kale. Hataa Madaxweyne Ruto markuu rabo inuu la hadlo, anuu dhahaa, "War odaygii noo doon." Madaxweyne Xasan iyo prime ministerka waqti kastaan hadalnaa iyo wasiiradiisa, Soomaalida waddankan degan iyo kuwa qurbaha joogaan waan la hadlaa. Marka waa
11 bilood oo cidhiiri ah ayuu MOU-gii Somaliland iyo Ethiopia uu gobolkan geliyey. Bal wax yar noo dulmar, siduu kuula muuqday jawigii uu abuuray ee gobolka, bal maxaa noo kala
Ma wallahi gobolka khatar u geli, gobolka xagga nabadgelyada khatar u geli. Ethiopia waa wadan 120 million ah, waa wadan muhiim noo yahay. Soomaaliya waa wadan muhiim ah. Labada wadan oo aan saaxiib banah waayo. Marka markii xoogaagoo dhexdooda waxa imaaday, annaka hataa waxaa noqonay Annaka hataa waxaa noqonay waqti badan aan gelinay Madaxweyne Ruto oo inuu isku keeno draft aan qornay.
Wasiir difaaca ahayd adiga laftirkaaga.
Marka dambena Madaxweyne Erdogan baan la hadalnay, wadamadan Khaliijka barkood aan la hadalnay. Hadda marka dambe xoogaagu waa laisku soo dhawaaday, hadda waa laisku soo dhawaaday insha Allahu. Arrin la xallin karna malo haddii niyadda ay saafita. Marka waa region very complex. Maadaama aan ahay waddankii xoogaago nabadgelyadiisa ay sugan tahayna oo deganana, mas-uuliye ayaa ka saaran Madaxweyne Ruto inuu 24/7 arrinka South Sudan, arrinka Soomaaliya, arrinka Sudan, arrinka Ethiopia, DRC Congo, waa haddana chairman buu yahay. Waa inuu sababtana waa maarata ay Maraykanka ay la soo hadlayiin, Yurubta oo la soo hadlayiin. Markaas waa inuu asaga uu kor ahaado, sida ninkii Uhuru ahaa ma noqonayo. Waa inuu uu soo degin, waa inuu dhegeysto Itoobiyaanka, waa inuu Soomaalida dhegeysto, waa inuu South Sudan dhegeysto, waa inuu xal raadiyo, waa inuu nabadoon noqdo ay Soomaalida sii dhegeysto.
Laakiin waad ku guuldareysteen arrintan. Turkida ayaa xalisay, soo maaha? East Africa Community jooga ayaad xallin weydeen adiga iyo Ruto.
Ma. Maya, Maya. Maya, Turkida anaga waa ku jirnay. Turkida waan ku jirnay. Madaxweyne Erdogan hataa intuu wali qaadanin, Madaxweyne Ruto la soo hadlay. Draftka annaga ayaan geynay.
Waan gartay.
Maadaama asagana uu sidaan oo kale qiimo weyn, waqti badan ay Turkiyiinta ay geliyeen Soomaaliya, waddan weyna uu yahay, labadii ninbo Cabina ergi buu soo diray, Muse Xasan ergi buu soo diray, inay egin lagu heshiiyey inay bal Erdogan la fiiriyo. Qofka markuu dhib dhaco meel kastaa la fiiriya, haddii yaa xalin karaa, anaga ani laazima inaan xalimuho. Maya, maya.
Waan gartay.
Waddamadan waxa Kenya maaha.
So muhiimaddu waxay ahayd in la xaliyo arrintaas.
In la xaliyo.
Cid kasta ha xaliso.
Cid kasta, ama UN-ta ama America. Marka Ilaahay wuxuu qoomay inaan annaka iyo Erdogan iskaashanayn inuu xaliyo.
Waan gartay. In
Weli hadda weli may dhammaanin. Marka insha Allah waxaan leenahay in qalinka lagu jiidaan rabnaa.
Waan gartay.
Dowladda cusub oo soo gashay Somaliland iyadana waxay keentay xoogaa maaragtay natiijo fiican.
Waan gartay. Wasiir, aad baad u mahadsan tahay. Barnaamijkan wax muhiim u ahaa oo aanu ka tagnay ma jiraa oo aad ku dari lahayd?
Maya, waxaan ku dari lahaa Soomaaliya ha noolaato. Ha noolaato Soomaaliya, ha jirto.
Aad baad u mahadsan tahay.
Guuleysaan leeyahay.
Waa hagaag.
Qabiilkan iska ilaaliya.
Aadan Barre Ducaale, wasiirka deegaanka iyo isbeddelka cimilada ee dalka Kenya, wasiirkii hore ee gaashaandhigga, xildhibaan muddo dheer soo jooga ayuu ahaa. Aniga iyo wasiirka iyo martida isku duban waxaan idin leenahay kulanti dambe xiise leh, nabadgeliyo.
Habka lacag dirista casriga ah ee Wire Nations waxay kuu sahashay inaad lacagta ka soo diri karto dhammaan waddamada Yurub iyo dalka Canada. Waxaadna lacagta u soo diri kartaa dhammaan dalalka Afrika adigoo isticmaalaya telefoonkaaga gacanta. Haddaba ka mid noqo adeegsadayaasha abkan oo kala soo deg maantaba App Store-ka ama Play Store-ka moobilkaaga.